Maadaama arrintaas beersalku ay saamayso arrimaha nabadgelyada, taasaa xeer uga soo baxay iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka biliiska labadaba, oo la doonaya gaadiidka in laga jaro muraayadaha beersoolka, marka laga reebo dadka sharciga iyo security-gu ay u ogol yihiin in ay qaataan oo ayaguna ogolaansho u haysta. Saameynta ay security-geena ku leedahayba aada iyo aad iyo u culus. Kiisas fara badan oo dhacay, qof gaari jiray oo ka baxsaday, dembiilayaal iyo maxaanku idhahday dad laga shakisan yahay oo gawaadhida ku dhuumanaya, waxyaalahaasoo dhan bay saameysaa. Sidaa laajligeed waxaan ku soo jeedinayaa oo ku adkaynayaa dhammaan shicibka reer Somaliland, waxa qura ee aynu leenahay oo korsanaa waa nabadgelyada. Dadku nabadgelyadooda, si ay nabadgelyadeenna u hagaagto, arrinta maxaanku idhaahdayey baacaha ama beersalka muraayadaha lagu xidhayo oo nabadgelyo darrada kow qeyb ka ah, oo laba dhaqan xumada qeyb ka ah, oo saddex wax allaaliya waxa la tahriibinayo, maxaanku dhahdayey mukhadaraadka, hubka laga ganacsado, waxaasoo dhan qeyb ka ah. Dani inooguma jirto, faa'iidana inooguma jirtee, ha loo dhega nuglaado. Ciidamadana waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waa xilkiinnii iyo shaqadiinnii, aada ugu dadaala, qeyb weyn ka qaata bacahaasi muddada ugu kooban haynaga.